Hayaa yaa mandate u siiyey awoodda?
Waa intii mulaaxa inoogu hanjabay wey ilmaada reer.
Maya, Cabdiqaadirow, sug bal walaal qurxi. Cabdulqaadir Zaynab Rasuul. Cabdulqaadirow, iyaguma sharci dejiyayaalba?
May.
Iyaguma baarlamaankii 45-ka xubnood bay ku jiraan?
May.
Awoodda iyagu warqad kusoo awoodda ay iyagu warqad kusoo saarayaan oo ay yay u meerinayaan iyagu soo niman maahan xil tartamaya oo warqadda ogolaashaha guddiga ka sugaya.
Xitaa xildhibaan
Inaar waa sidaa wey, laakiin fariinta message wuxuu diraya Siciidani intaasaa ugu gartaan anugu.
Haa. Meesha ma sharcigii baa la waalay?
Waa public relationship waayaan waxay u dirayaan fariinta, anigu ma akhrin, laakiin hadday jirto waxay u dirayaan Siciidani bay la hadlayaan, innaga maaha.
Halka noo dhig, Siciidani halka noo dhig.
Ha shaqaysa, lacag bay qaadanayaan.
Meesha sharci iyo nidaam baa jira. 45 xubin oo baarlamaanka dowladda jirta.
Maya, maya, maaha, waa iska siyaasi, political statement baa la dhahaa, waa iska caadi.
Intaada Siciidana iyo Ciro iyo wax, bal hadalkayga ii daaya. Siciidana iyo Ciro waxa aniga waxba igama gelin. Meesha nidaam dowladeed baan ka hadlaa, sharci anigu sideedaba sharciyeed baan ka hadlaa. Habar baa meel fadhiday, waxa waa baab kale. Meesha waxaa jira guddi 45 xubnooda madaxweynaha soo doortay, axdi qarameed baa yaala. Nimankani waa guddi u tartamaya kura inay madaxweyneyaal noqdaan. Iyagu xaq uma lahan waxaa laga yeelaya dalka inay soo meeriyaan. Iyagu waa kuwa marka inaga wax noo meerinayaan. Iyagu xaq waxay leeyihiin inay baarlamaanka la hadlaan oo dhan musharaxiin baan guddidii musharaxiinta dooranaysa baan warqad u geynaynaa. Iyaga awoodyaasi inta meel ku shiraan inay go'aamo soo saaraan oo yidhaahdaan haddaan wax la qaban. Kow, guddigii baarlamaanka maaha. Labo, masiirkiisa labaad ee isimadoo kale wax way soo saari karaan ma ahan. Waa niman tartana, aniga iyagu isku mid baana. Anigu caawa haddaan waddanka ku dhufto musharax baana, sershiid baana.
Waa shacab, ha, shacab weeyaan iyagu.
Marka yaa iyaga awood u siiyey inay shiraan oo warqad soo saaraan oo wixii laga yeeli lahaa dalka, sida iyagu inay guddiga baarlamaanka yihiin, dadka u meeriyaan? Iska caqligooda ayaan lagu ciyaarin. Awood ma u lahaa. Mulaaxaya waxaa isku dhex wadaan halkan joojiya. Waxaa la isku dhex wadaa meesha.
Maya, hadda indho sharci haddii lagu eego magaceeday waxay xaq u yeelanayaan nimankani.
Anigu sharcigaan ka hadlaya, hebel baa soo diray, waa la soo dirayaa meeshan, daaha dabadiisa lagu jiraa. Haddaan doono Israa'iil baa imanaysa, laakiin sharciyadda waddanka aan ka hadalnay iyo dowladnimada ka jirta.
UK UK inaad waxay xaq u yeelanaya Horta aragtidooda inay cabiraan, maadaama ay saamiley siyaasadeed yihiin, musharaxiin yihiin, horta amar inay bixiyaan xaq uma leh oo ay dhahaan waxa hala sameeyo oo ay dowladda amar ku
Laakiin waxa adiga ka hadlaysid maaha walaal.
Yaa ka dhigay Yaa ka dhigay saamale siyaasadeed?
bixiyaan. Laakiinse waa xuquuq ay leeyihiin baa jidha oo dadka shacabka sa adigu aragtidaada u cabiri kartid oo kale u cabiri karaan.
No. Sharciga waa
Maxaa kaa gala ICC Khaatumo dhilaa ku dhashay jidha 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 hooyada jidhada.
Caayin inaga dayna soo celi.
UK si dhamaystiro dhamaystiro.
Arrintaa shacabka Ah, ku socona.
Anigu dadka sidaa u fikiray, hebel baa soo riixay iyo anigu hadda siyaasi ahay, qolada musharaxa waa soo riixay meeshan daaha dabadiisa. Maraykan baa annaga nala socda, miyaan sheegnaa? Dowladda Soomaaliya nala socota, Israa'iil baa nala socda. Qof waliba siyaasi walba cid baa daaha dabadiisa ugu jirta. Iyagu ciday doonaan daaha dabadiisa ha ugu jirteen, laakiin xaq uma lahan inay inta warqad soo qaataan shiraan annaga wax noo meeriyaan.
Waa saas wey.
Anigu sharciyadda waddanka ka hadla, haddii sharci laga hadlayo weeye. Baarlamaanka, guddiga baarlamaanka iyo guddoomiyaha ayaa warqad soo saari kara, Firdhiyana oran kara, "Firdhiyow, see wax u wadaa?"
Baarlamaanka iyo odayaasha dhaqanka, haa, labadaas awood leh.
Odayaasha dhaqanka waa last gameka. Baarlamaanka sharci dejiyaasha waddanka iyaga kala doorashada, xilliga la qabanayo, xilliga la bedelayo, go'aanka iyaga iskale. Madaxweynuhu guddi warqad buu soo qori karaa, oran karaa guddiga doorashooyinka waa hebel iyo hebel, idinkuna waxaa ku dari kartaa ku dara. Laakiin niman baa inta qol isku soo urursaday waxay meerinayaan.
Kaa dhex gale, su'aal weydiiyo. Innagu waxaynu ogeyn maamulka SSC Khaatumo markii la dhisayay waxaa la yidhi waa qabyaalay, soo mahayn? Waa in la dhamaystiraa, soo mahayn? Waxday kuma qornayn.
De waxay u taallaa baarlamaanka iyo guddoomiyaha iyo madaxweynaha, cid kale uma taalla xitaa.
Okay, marka sababta nimankani ay u jawaabayaan oo ay uga hadlayaan arrimahan iyo qadiyadaha noocan ilaa nimankan hadlaya haddeer innagoo kale weeye. Waa su-aasha way su-aasha dadka loo sheego.
Anigu Cabdilqaadir waa yaabanahayba, shoog baa hadda.
Absolutely.
Waay, mataqaanaa nimankan waxay waxay metelayaan.
Intaan idin sheegay idinkiina dadkiina Dadkiina SSC qalbada meel kale aan bal sugaan hadalka dhamaystee.
De walaala sug, adigu hadalka waad wadatay, anana aan jawaabno.
Dadkiinana idinka Nabalukaan hadalkaan dhamaysanay mise waa kaaga degnaa meesha?
Gabadhan maxay qabtaa? Sug sugdee markaa.
Annagiiba hadlayna marka hadalka dhamaysano. Ilmaada rayaalow.
Marka maxaa hour aad wadaysaa adiga? Wax aan seerkul baad samaynaysaa
Ha dhamaystida, ha dhamaystida, waa helaysaa.
De walaal, waxa ka hadlaysaan waa wax ras. Idinku waxaad ka hadlaysaan ergaad tihiin, maxkamad baad joogtaan. Waxaan ka dacwoonaynaa Dalay, waxaan ka dacwoonaynaa Firdhiye. Waxa dowladnimo maahan. Dowlad dacwoonaysa dowlad maahan, waa ceeb. Waxaasi waxay ku tahay masiirka SSC bay ceeb ku tahay, dowladnimada iyo sharciyadda ay ceeb ku tahay, madaxweyne ay ceeb ku tahay, degenaanshaha dadka ay ceeb ku tahay. Waa ereyo gafa weye. Aan dadka caqliyadda saa u fiirinaya iyo aragtida umeeyey. Waddankani sharci iyo nidaam iyo dowladnimo iyo military buu leeyahay.
Hebel baa hebel soo fiiriyey iyo hebel baa hebel, ninkii hebel soo fiirinaya ha aado. Laakiin waddanka nidaam iyo sharci iyo dowlad ma leeyahay mise waxaynu nahay qabaa'ilaad meel isku soo urursadoo teendho degan? Waa intaa un optionku.
Aan wax yar kaa dhaadhiciyo UK. Waxaad maqashay waxa la yidhaahdo Aranjan, waxaad maqashay niman la yidhahdo Damujadiid, waxaad maqashay dad noocaas oo tiro badan. Qaabkii ay ku abuurmeen iyo sida ay u afduubeen maamulada ama meelaha ay joogeen, inna wax taariikha ma ka haysaa?
Waxyaaba badan baan ka ogay, ha.
Maxaad ka og tahay?
Aranjan waa gurubaysi, koox koox. Horta innagu waynu cusubnahay, Dabaylow. Iskuma dharirin karna niman 30 sana lacag soo cunay oo campaigna oo wejiyo badan lahaa iyo systemka Laascaanood waa different, way kala duwan yihiin.
Ha, markay bilaabmayeen baan kuri, markay bilaabmayeen beginning.
Ha, innaga waxaan Innaga hadda waxaan inay nagu bilaabnaa uma waqti uma hayno waxaan.
Waxaas haddaba nimankana wadaan. Intaas anigu kuugu soo gunaanadaya. Waxay wadaan waa arrintaas. Waxay rabaan inay noqdaan niman koox isku xidhan oo afduubta dowladnimada SSC, hadhowtona laga furfuri waayo oo koox noqda oo isu dhiidhiiba. Waa waxay raadinayaan, waa intaa.
Nacam wey, waa taa wey. Taana waxaa lagaga gudbi karaa waxa weeye, waxay rabaan ha qoreen, in Firdhiyo la soo celiyo, in rag saxa lasoo doorto, in maaragtay aan dheg loo dhigin. Waxaan hadda ay qorayaan oo dhan innaga inama khusayso, dad kaley la hadlayaan oo ay la soo galeen dhiil, ma fahamti? Marka inayna danaqdo maaha, waa inaan inagu adkaysano beelkeenna, waa inaan adkaysano oo inagu aynan odhan ama hadla ama ha hadleen, iyagay u taala, because waa dimuqraadi weeyaan. Kooxaysi bay bilaabeen, dhiil bay soo qaateen, waxay ku xidhan yihiin meelo badan, waxaasoo dhan waa u jeednaa. Sida looga gudbi karaa un waxa weye innaga inaan ina burburin, sidaa uu hadda Fadhiya sameynayo, iska aaminsan yahay hawsha wato, waa intaa un weeyaan.
Hayna waa mahadsan tahay. Ee keligii wiila soo dhawow, ku soco.
Waxaad tiraahdeen nimankani saasay rabaan. Cidda u fududaynaysa waa dowladda. Awood uma laha inay warqad soo saaraan. Waa inay baarlamaanku fariistaan, masiirka soo saaraan, yidhahdaan waddanka annaga baarlamaanka, xukuumadda iyo dowladda annaga hogaamin. Laakiin haddaan baarlamaanku ka hadlin oo warqad ka soo saarin, way maraysaa. Xaq uma lahan nimankani inay warqad soo saaraan. Waxaana dembiga lagu eedeynayaa 45-ka xildhibaan inay inta niman qol soo xirtaan masiirka dalka hogaamiyaan. Macnaheedu waxay noqonaysaa inay fashilmeen xubnihii baarlamaanka oo iyagu masiirka dalka hogaaminaya.
Sax, waa inay ka hortagaan. Waataan kuu sheegay, waa inay ka hortagaan. Raydna waa in laga hortagaa.
Wareedhaye, aan in yar idinku lug darsadee. Sida aad u qaadateen iyo siday tahay waa kala jaad.
Wiilhoogo, hal erey aan kaa dhaho oo shaqan gelayahay. Markii Puntland isku wareertay ee ismada waxba qaban waayeen ee baalka waxba qaban waayeen, wiilka hadda inala jooga magaalada Laascaanood baa masiirkii Puntland hogaamiyo yiri dani xukuumadda ma xukuma dalka, anaa madaxweyne ka ah, anaana masiirka go'aaminaya cidda doorashada soo qaadanaysa cidda kale. Haddana waxaa laga rabaa isla nimankii inay soo saaraan baarlamaanka. Adduunku saas u shaqeeya, sharci baa shaqeeya.
Horta si aanay ahayn baad u fahanteen, wuxuuna waa fahan. Nimanka hadlay inteennan golaha ku jirta oo warqad soo saarta kama dhacaan. Inteennan iminka wada hadlaysa oo nidhaaha musharaxiin baanu nahay oo warqad soo saara ama baaq soo saara bay la mid yihiin. Dowladdan dad baa xukuma, qof walbana haddii aad istaaho u jawaab waa dhibaato. Qof walba looma jawaabi karo, shaqay haystaan. Nimanka hadalka ay ku hadleen aniga waxay iigu muuqataa hadalladii hore oo kale inay la mid tahay oo ay dhibco siyaasadeed u kordhinayaan Firdhiye, laakiin ayan garanayn, waayo mujtamacii bay iska horkeenayaan, mujtamacii bay istusayaan, mujtamacii baa arkaya. Sidaa aad u aragtaa dadku u wada arkaa, qof waliba sidaad u aragta u arkaa. Intiinan iminka golaha ku jirtaa inay khaldan yihiin oo meel dhagax lasoo tuuraya yihiin way idiin muuqataa, qof walbana saas u arkaa. Jawaab male.
Isgowracay dee markaa, soo ma aha?
Iyaga isgowracay. Qoladan mucaaradka ahi markay hadlaanba dhibco siyaasadeed bay inoo kordhiyaan. Ogaada, maanta Warsangeli baad ka hadlayseen. War Axmed Harti baa jooga.
Okay, let it go.
War waxaa jooga Cabdiraxmaan Harti. War waxaa jooga maxaan ku dhahaa, ilma Harti shan baa maanta fadhiya, shan baa fadhiya.
They changed it again. You got a new one or do you have the same one?
Muudgal, muudgal.
These are new ones?
Marka
Change it again.
War gabadha muudgalle.
Maxaa khaldan inaad markaad soo qabsataa muudkaa la galaa ku soco.
Marka shan baa fadhiya ilma Hartiya. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa hal baa geela cunta oo cabaada. War sawkii shalayto Buuhoodle badha saabka u soo qoranayay laha maaha Deni. Faragelinta iga da, faragelintu waa maxay? Adeer, nin waliba geedku gaadhuu midha ka goosanaya. Had dadkan waxaa la yidhi duuyo kaa cararaysaa la celishadaa, dadkaa cararaya lama celiyo. Dadku iyagaa kaa soo socda oo kaa yimi oo ku nacay. Firdhiya kuuma celin kara dadka. Ha ogaado inaanu Firdhiya dadka u celin karin. Dadku waxay xaq u leeyihiin bay meesha la yimaadeen. Maamulkaanu ka midnahay. Iminka waxaa la yidhi SSC baa la yidhi, waa Sool iyo Sanaag, soo maaha? Sanaag dee dadkani waa reer Sanaag, maamulka sidooday ugu jireen.
Laakiin Adeerow, aan su-aal ku weydiiyaya. Hadda weeba qaadaceen oo mar walba horta shirku waa dhacaya, oo hadday diidan yihiin, hadday raalli ka yihiin, shirkana waa dhacaya horta mar
Maxay qaadaceen?
De may kuwan baa sheegaya waxay diideen oo yidhaahdeen.
War kuwani waxay dhibca u kordhiyeen Firdhiyaan ku idhi.
Waa sida.
Baarlamaanka iminka soo kordha ee dashisha qaata ee Gasaguliyo Cabdiraxmaan Harti iyo maxaan ku dhahaa, Maxamuud Harti qaataan, ma iyagay dooranayaan?
Ma dooranayaan, Firdhiya dooranayaan.
De waala dhibco siyaasadeed bay u kordhiyeen.
Oo waa isgowraceen, caadi bay isku birayeen.
Way isgowraceen. Ma waryaalayaalayaa eg.
Ku soco.
Inaad fahantaa loo baahan yahay shaxda meeshay ka socoto.
Laakiin iyaga laftigoodu way og yihiin inay luus gareeyeen, waxay iska dhisayaan ninkan la yidhaahdo Deni.
Maya, Deni fariintanay u dirayaan, Deniyow shaqadaad noo soo dirtay qabanay weeye, waxna noo socon waaye. Waradamay fahantay? Midda labaadee kale aan wax idiin sheego, Deni ummaddii Ilaahay oo dhan baa ka soo taagan. Deni dadkii Puntland dhistay oo dhan baa ka soo taagan. Puntlandna wuu dumiyey, wuu kala diray, dhengaduu ku kala dhuftay. Waad arkayseen doraato markuu hadlayey, body languagekiisa markaad akhrido ama kaag baa ku dilayay. Nin ooyayuu ahaa, wax uu u ooyayana lama garanayo. Marka waxaa la yidhi sabanul aakhirka waxaa dadka madax u noqonaya qof aan dhibic iimaanihii ku jirin baa dadka u noqonaya madaxa. Deni ama ha ooyo ama ha qayliyo ama yuu qaylinin, maamulkani waa sidaa uu u dhismay. Maamulkani waa sidaa uu u dhismay. Midna wuu idiin sheegayaa, Deni qofkii sidiisa wuxuu odhanayo ama dhaliishiisa sheegayo sheeg, laakiin ma jeerteen waxba ha ka sheegine, waayo ma jeerteen isimay leeyihiin iyo siyaasi ay leeyihiin oo aan ahayn kooxda Deni oo wax inaga sheega ama ina maaga ama inaga soo horjeeda ma arag anugu. Mar haddii aan dadka mujtamaci kaa soo horjeedinna, layskuma soo jeediyo. Deni shalayto wuxuu ku baaqay xabad buu ku baaqay, xabad buu ku baaqay. Anigan idinla hadlaya, Boosaaso maalinkuu Xasan Daahir Aweys gaandhariga u ahaa, raggii ka dagaalamayey baan ahaa ee saliid geeyey.
Waan garanaynaa orodka ilaa Saliid ilaa Boosaaso ayuu orod ku tegey. Yuu u hanjabayaa, yuu u hanjabayaa. Maalinkii dambena iyadoo Xasan Daahir Aweys wadaanu Laascaanood magangelyo u keennay oo nidhi warbaldaaya ha dhammaynine. Imisaa dagaalkaa ku dhintay oo maxaanku dhahaa Majeerteen ahaa oo ka soo jeeday xagga Daahir Xasan Daahir Aweys. Marka ninka kan Isqaniin baa waxaa jiray oday la odhan jiray Isqaniin oo
Adeerow, laakiin dagaal ma soo qaadi karo wacyiga lagu jiro marka la fiiriyo, awood ma jirto.
Oday Isqaniin la yidhaahaa jiri jiray oo aad u dabeecad xumaa. Maalinkii dambe ayuu suuqa isagoo maraya dhagax ku turunturooday. Wuxuu sitaa bahal bilaawo oo gacantaa dheer la eg. Markaasuu la soo baxay, suu dhagaxii buu la dhacay, fash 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 dhagaxii buu qaf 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 qaf. Nin ka qaban karaa ma jiro.
Shaashada gargaraaca.
Siduu ula dhacayay baa gacanta muruqa gacantu uu go'ay. Saa dhiiggu falalaq falalaq. Sho waxaan is idhi wuxuu moodayaa dhiiggiisan ku daadanaya dhagaxa inuu dhagaxa dhiig kaga keenayo. Dani waa kii oo kale, kii oo kale weeye. Marka waxaad yeelaysaan, waxna ma samaynayo mana samayn karo. Wuxuu yidhi waa muusanow iyo baroor maansadaa tiriye, cid uu wax yeeli karaana ma jiraan. Warsangelina way qaadanayaan saamigooda, Axmed Hartina waa qaadanayaan, Cabdiraxmaan Harte waa qaadanayaan.
Adeerow, waxaad ka warantaa wufuudan imaanaysa, ka waran maanta Mareexaanna waa imaanayaa baa li. Mareexaan xagee buu ka degaa gobolada SSC Khaatumo? Anigu in Mareexaan xil la siiyo waa ka soo horjeeda, waayo dee dhulkeenna ma degana marka run laga hadlo.
Meel kama Ma dega dee.
Xil iskuma siiyo adduunka. Waa inay degaan ama degmooyin ku leeyihiin gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Ma dego. Ma meela kama degaan.
Ha, marka maxaa loo siinaya? Marka waa maxay kuraastan waxa la siinayo?
Yaa ku yidhi kuraasi baa la siinay? Horta heedhe, i dhegaysta. Dad baa waxay iska sheegayaan mala awaal. Baarlamaankii, tiradii baarlamaanka lama goyn oo lama odhan baarlamaanka SSC Khaatumo waa intaa. Baarlamaankii hore ka kac weeye, soo ma ogidin?
Waa garta.
Baarlamaankii hore ee 45-ka ahaa waxba kama jiraan. Waa digtoonow la qaybqaybiyey. Qaybta hore kow kow baa laga soo bilaabaya.
Waa garta.
Maantaa wax la qaybsanayaa, maanta mindidu miiska saaran tahay.
Waa garta.
Marka maxaa laga dhigayaa? Imisaa laga dhigayaa? Ma 60 baa laga dhigayaa? Ma 50 baa laga dhigayaa? Ma 40 baa laga dhigayaa?
Adeero, waa sax wey. Dastuurka horta in la ansixiyaa ka horeysa inta xildhibaan.
Maya de, maxaa horta baarlamaanku noqonaya? Baarlamaankou imisaa tahay baa ka horeysa.
Ma 200 baa baarlamaankeen? Macquul maaha 200 xildhibaan. Ya. Inaad
Baarlamaanow imisaa tahay baa ka horeysa. Waa 60, inoo qaybiya, inoo qaybiya, qaybtii baa ka horeysa.
Garaadka waa sax weeye adeer, waa ku faraxsanaa.
Dadkii maamulka lahaabaa qaybsanaya ee dad aan maamulka lahayni waxba ka qaybsan maayaan.
Yaa, waa la yaabanahay, Mareexaan baa kursi la siinayaa baa li oo Mareexaan kursi
Horta i dhegeyso,